Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Weli waa isla joognaa macallimiinay, meeshaan ka sii wadnaa soo bandhigiddii kutubtii taariikhda. Hadda waxaan maraynaa kitaabkii ugu dambeeyey oo alkitaab araabic, afaraad ee taariikhda. Marka waxaan hadda soo qaadanay, waxaan sheegnay in kitaabkan uu ka kooban yahay toddoba cutub. Saddexaan soo qaadanay, hadda waxaan gelaynaa cutubkii afraad, alwaxda araabica, oo ka hadlayso ama ka hadlayo xarakaat ataxriir fi Afriqiya. Marka casharadan aa ujeedid tasalsul waayo, katiino camal waayo. Yacni waa Afriqiya waa laga soo hadlay, laakiin haddana meel kale la gelaa, hadba saasaa loogu qaybinayo. Tawsiica waxaa waaye hadafaa laga lahay loo qaybiyey. Xarakaat taxriir fi Afriqiya aan qaadanaynaa. Wuxuu ka kooban yahay, waxdadan waxay ka kooban tahay sidaan sheegnay aan sheegnay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, alwaxda araabica waxay ka kooban tahay afar dersi ama afar cashar. Horeysaan usoo sheegnay. Casharka ugu horreeya waxaa waaye alxaraka almahdiya fi Suudaan, dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee Suudaan ka dhacay oo loo bixiyey dhaqdhaqaaqii Mahdiga. Kolley sababta Mahdiga loogu bixiyey waa arki doonaa. Dhaqdhaqaaqii Liibiya ee xaraka Sanuusiya ee Cumar Almukhtaar, ninka caanka ahay oo hogaaminayay. Casharka saddexaad, culimmadii Azharka oo ka hortageen gumaysigii Faransiiska, waxaa la dhahaa Thawrat Alazhar. Iyo waxaan soo qaadanay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee Koonfur Africa. Afartaas cashar ayuu ka kooban yahay. Marka weli halkii qaabaa ku soconnaa oo ahayd in aan soo bandhigno kitaab kasto waxa uu ka kooban yahay, si fikrad caama aan u qaadanno, oo macallinka asoo og kitaabkan berri markii loo keeno, halkii la dhihi lahay asoo waxba ka ogeen hoo kitaabkan dhig, oo muddo ku qaadan lahayd inuu mataqaanaa soo fiirfiiriyo, fahmo qaabku ku socdo. Laakiin alxamdulilah hadda waa noo fududahay saan rajaynayno. Macallinka waa fahmay qaabka loo diyaariyey kutubtan iyo ujeeddada laga leeyahay, wuu fahmay saan rajaynayno hadduu Ilaah yiraa. Maxaa yeele dhowr muxaadaro ayuu mataqaanaa ka faa'iidaystay oo is leenahay wax badan ayuu ka ogaaday kutubtan say u diyaarsan tahay iyo ujeeddada looga leeyahay, insha Allahu tacaala. Dhaqdhaqaaqan gobonimo doonka Afrika haddii hordhac yar loo sameeyo, dhaqdhaqaaqan oo Afrika gobonimo doonka ah si guud ahaan waxay u bilowdeen ama ku bilowdeen si waddamadooda looga saaro gumaysiga Yurub. Yurubaa qabsatay waddamadii, qabsatay, waa gumaysatay. Dadaa kacay marka waxay dhaheen aan iska qaadno, maxaa yeele cid ogol in la gumaysto ma leh. Isla dadkan wax gumaysanaya ayaga in la gumaysto ma ogola. Dabeecat albashar waay, bini aadamka in la gumaysto ma ogola. Bilidaafati ilaa waxaa u sii dheereed, meelaha qaarkood waxaa ka jiray midab kala sooc oo ummadda lagu kala soocayo, oo ummadda u qaybiyey ama shacabka u qaybiyey, gaar ahaan ay Koonfur Africa, kooxo kooxo, dad caddaan ah oo tiro yar ilaa hadday u badato 5 milyan ah, iyo in ku dhow 30 milyan ama 28 milyan oo aan caddaan ahayn oo loo taliyo. Saaba loo taliyee waxaa la dhex dhigay haddana in loo kala sooco, muxuu ahay, cirqi ahaan, hayb ahaan. Marka qaarna waxa waaye waxay iska qaadayeen midabta koorka ayay iska qaadayeen, qaarna waxa waaye aragti diimeed ay ka duulayeen, aragti diimeed oo waxa waaye aragti diimeed ay ka duulayeen. Waxayna u arkayeen waddankooda ay difaacaan kana xoreeyaan isticmaarka waajib diini muqadas ah.
Waajib diini muqadas waaye, waajib diini e waaye. Marka waddankaaga oo difaacdid waajib diini e waaye. Aragtiyo oo waxaa iska jira oo macno lahayn oo waddanka difaaciisa u arkaayo, la, waajib diini waaye. Waddankaaga inaad jeclaatid, dhibka ka ilaalisid, wixii kusoo duula ka qabatid, kulli waajib diini e waaye. Waxaan ognahay, macallimiinay, nabiga calayh salaatu wasalaam markii Maka xoogga looga saaray oo Madiine aadayay, intuu safarka ku jira gadaal usoo fiiriyey, kulligan waa ka dhergsannahay, wuxuu yidhi, Makow la hadlaya Mako, "Wallaahi lowlaa ana ahlaki ma akhrajuunii minki ma kharajtu minka abadan." Marna wuxuu dhahay, "Innaki la axabu bilaadi illaahi ilaya." Dhulka meesha ugu jeclahay asa adi waayo Maka, laakiin haddaan xoog la iga soo saarin marna kama soo baxeen. Marka waddan jacaylka meeshaasaaba laga keenayba. Nabiga Mako gaala haysato, fiiri, gaalo waddan ay gaala haysato waay, haddana waa jecel yahay oo wuxuu leeyahay waa kama soo baxeen. Marka waddanka meesha ku dhalatay waaye, meesha haddii Ilaahay ku qadar aa ku dhimanaysid waaye, meesha ku kortay waaye, meesha reer ku yeelatay waaye. Marka waa in uu wax weyn kugu fadhiyo. Baynamaa yara albacdu alaakhar dalika min muntalaq watani. Dad kale waxaa jira ayagana wadanid ahaan macna dhib ma leh, aragtidan aragti diimeed waaye. Qofna wadan jacaylay ka tahayba, arrin lasoo dhoweeye waaye, ahlan wasahlan, wadan jacaylay ka tahay. Marka xarakaadkan ama dhaqdhaqaaqan Afrika qaybahaasay ahaayeen. Qaar waxaa waaye waxay diidanaayeen midabta koorka oo dadka la kala qaybinayo. Qaar waxay ka arkaayeen ama ka arkaayeen aragti diimeed inay waajib muqadas tahay. Qaarna waxay ka arkaayeen aragti wadaniyeed. Saddexdaba okay waay. Kaas markii aan ka gudubno, waxdada ama cutubka kaas hordhac u ahay. Cutubka wuxuu ka kooban yahay ilaa ahdaaf badan oo la rabo kulli in la xaqiijiyo. Ardayga waxaa laga rabaa, macalinka maaha, ardayga waxaa laga rabaa waa kan an yakuuna taalibu qaadiran calaa, markuu duruustan barto, casharadan barto, inuu awood u leeyahay inuu ahdaaftan xaqiijin karo, ujeedooyinkan inuu xaqiijin karo. Waxaa ka mid ah sababta ay u samaysmeen dhaqdhaqaaqyadan Afrika ee xornimo doonka ah, maxaa keenay? Inuu fasiri karo dhacdooyinka qaar oo la xiriiro dhaqdhaqaaqan oo xoreynta Afrika, inuu fasiri karo, in uu ka kasban karo fikir taariikhi ah oo fikiri karo isiga oo u maraayo dhaqdhaqaaqa xoreynta Afrika. Waa in ardayga markuu waxaan akhrinayo waa in ay ku dhalisaa fikir iyo taariikhi ah. Sababta lagu guuleystay ama loogu ay u fashilmeen dhaqdhaqaaqyadan Afrika maxaa waay? Qaaraa fashilmay. Maxaa saameyn uu ku leeyahay wax aqoonta isbeddelka ama tadawurka ama horumarka bulshooyinka Afrika? Maxaa saameynta cilmiga uu leeyahay? Macluumaad inuu ka soo aruurin karo dhaqdhaqaaqyadaas asiga oo kaashanayo source, masaadirta ama ilaha koowaad iyo ilaha labaad, maraajicu ku noqonaa. Bimacnaa inta ku qoran keliya oo hal darsi ama laba darsi ah iskuma ekaynayo, maraajicuu raadsanaya si uu u kororsado aqoontiisa, wax badan uu helayo oo macluumaad ah. Xarakaadkii waxaa jira oo ka bilowday waqooyi ilaa koonfur, haddana inuu isku xiri karo bilowga ama samaysanka dhaqdhaqaaqa iyo gobonnimada dalkooda ama beledkooda, in uu muqaarano u samayn karo, isbarbar dhigi karo dowladihii gumaystay Afrika, inuu caddeeyo isbedeladii ku dhacay dhinaca dhaqanka, bulshada, siyaasadda oo isticmaalka uu ardayga waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu xaqiijin karo. Ahdaaftii oo waxdada oo casharadan intaas waaye inuu waxaa la rabaa ardaygii xaqiijin karaa la rabaa, iska akhri keliya ma aha. Ahdaaftan markii la dejinayo darsiga ka horaa la dejiyey, casharka intaan la soo diyaarin. Waxaan rabnaa ahdaaftan inaan xaqiijinno waa lagu diyaariyey. Kow, ahdaafta ugu horreysa. Markaasaa waxaa laleeyahay casharkii u adeegi lahay ahdaaftan aan diyaarino. Marka ahdaafta koo waaye in la xaqiijiyo waaye. Casharka koowaad, dhaqdhaqaaqii Mahdiga ee Suudaan. Suudaan waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaq gobonnimo doon ah oo xoreyn rabo oo ma la magac baxay dhaqdhaqaaqii Mahdiga. Waayahay, casharkan markii uu dhammaado oo loo sharxo ardayga uu fahmo, Waxaa laga rabaa, inkastoo kuwa dhan laga rabo, haddana si aan namuudaj u qaadano sababta xarakada ama dhaqdhaqaaqa Mahdiga Suudaan oo u dhashay. Tanna isla ahdaaftii waxdada ayaa la jejebinaya sida horey loo sheegay. Hadba inta kaga aadan casharkaas iyo ahdaafta laga soo amaahana, ahdaaftii waxda laga soo qaadana, bannaan lagama keenayo. Ahdaaftii la degsaday ayaa casharkii markii la diyaariya la leeyahay casharkan ahdaaftiisaan rabnaa inaan xaqiijino. Intii le waa lagu celinayo. Waa soo aragnay dhacdooyinka qaarkood oo xarakada Mahdiyada inuu taxliilin karo, falanqayn karo, inuu sababta ay u guuleysatay dhaqdhaqaaqan oo Mahdiga Suudaan iyo macluumaad inuu dhaqdhaqaaqa Mahdiga Suudaan ka keeni karo ilaha koowaad iyo ilaha labaad. Waxaa laga hadlaa marka sababta keentay in dhaqdhaqaaqan Mahdiga uu yimaado ama dhaco. Waxaa noo casharka uu noo sheegaa sababta oo mataqaana ee waa kana. Sababta keentay waxaa waaye athqalat alxukuuma albritaaniya kaahila shacbi suudaani. Dowladda Ingiriiska waxay dusha ka saartay dadweynaha Suudaan bidaraa'iba baahidatin, cashuur aad u xoog badan, cashuur oo laga bixi karin oo tacjiizi ah oo dadka ka bixi karin, mataqaanaa kii wax haysta iyo kii kaleba ay dhib ku tahay. Mima addaa, waxay keentay marka canshuurtaas ilaa ishcaali nayraani thawra almahdiya, in kacdoon Mahdiga uu hogaaminayo uu ka dhasho dalka Suudaan. Sababta waxaa waaye canshuurta. Hadda kahorna waxaan soo qaadanay Faransiiska iyo Maraykanka iyo kulli waxyaabaha ay ka dhiidhiyeen oy u kaceen oy kacdoonna u sameeyeen, waxaa ugu mar kasta ku jirto canshuurahan xoogga leh oo mataqaana la saaraya dadka aysan ka bixi karin oo ilaa wa ilaa keen la leeyahay. Allatii buniyat, maxay ku salaysneed marka dhaqdhaqaaqan? Fikradda maxay ku salaysneed? Waxay ku salaysneed fikradda almahdiyi almuntadar, mahdigii la sugaayey. Axaadiis waxaa jirto sheegayso in uu waqti dambe imaan doono mahdi la sugaayo. Kaas muxuu samaynaa? Alladii sayadharu fi aakhiri zamaan, qiyaamaha markuu soo dhowaado miya ma aqaan ayuu soo baxaya. Wayamla'u alarda cadlan, dhulkaanu marka wuxuu ka buuxinayaa cadaalad. Meesha hadda dulmi iyo balaayo ka socoto cadaaladu ka dhigaya. Walidaalika istajaaba suudaaniyuuna, fikraddaas way ku qanceen dadkii Suudaaniyiinta. Ninkaana wuxuu sheegtay inuu mahdiga yahay. Dhaqdhaqaaqa ninka wado wuxuu sheegtay mahdiga inuu yahay. Biquwatin makanathu min haziimati alquwaati albritaaniya, awood waxay yeesheen ayagoo aaminsan warkaas inay jebiyaan ciidankii Ingiriiska. Marka fikradda dhan waxay ku salaysneed oo dadweynahan ay ku raaceen fikradda almahdiya almuntadar. Ninkii iska sheegtay, laakiin xaqiiqdii ma ahayn isaga, maxaa yeelay wixii axaadiista uu ka sheegay ma samaynin. Marka la qiimeynaayo daa'iman wa abadan, ardayga asaa isqiimeynaayo, kadibna asxaabtiisa ay isla qiimeynayaan, kadibna ugu dambeyntii macalinka waa qiimeynta ugu dambeyso macalinka askari oo dhahayo okeya tahay iyo waxbaasaa kaa halaysan. Waxaa ka mid ah waxyaabahan inuu xaqiijiyo la rabo oo dhowrka ah oo aan ku soo aragnay ahdaaf alwaxda oo casharkan aan kusoo aragnay, haddana isqiimeynta ay ku jirto inuu ardayga garto sababta xarakada Mahdiga Suudaan uga dilaacday. Waana soo sheegnay, Mahdigii ayaa dadkii yani waxay ku soo dhowaadeen sheegashadiisa ahayd inuu Mahdigii la sugaayo uu yahay oo saas camal. Marka sababta inuu ardayga sheego aa la rabaa. Casharkaas oo ku saabsanay Mahdigii ama xarakadii Suudaanta, waxaa ku xigo dhaqdhaqaaq Sanuusi la dhaho oo Cumar Almukhtaar uu ka mid yahay. Sidii oo kale waay, ahdaafuu leeyahay, ahdaaftaas in la xaqiijiyaa la rabaa. Macallimiinta horaan ugu sheegnay, kulli hal hal ma u xaqiijin karno, laakiin waa howl ay sugayso macallinka maadada dhigaayo. Markuu arkay samballada iyo namaadijta la siiyey, calaa dawiha ku soconaa. Markuu fahmo qofka waa qiyaasi karaa, saas ku soconaa. Marka ahdaaftan in la xaqiijiyaa la rabaa, laakiin hadaf waxaan ka qaadanaynaa hadda ninkan la dhaho Cumar Almukhtaar oo munaadilka ee hadyeyga ah. Waxaa laga hayaa erayo aad iyo aad Taariikhda u galay oo qurux badan oo khaalid ah oo ku tusaysa cizada iyo sharafka oo qofkaas ku noolaay iyo mooraalkiisa, inkastoo laga xoog badan yahay, ay ku tusaysaa. Maxaa yeelay, waxaa la rabaa in lagu daydo. Waa ka ardaygii akrinaayo, wuxuu soo saarayaa hadalladii khaalidka ahay oo waaraayay oo qalin dahab in lagu qoro ay tahay oo Cumar Almukhtaar uu leeyahay. Waxaa ka mid ah dhowrkan qodob. Dabcan wuxuu la dirirayaa dowlad ka xoog badan, Talyaani ah, oo gaalana ay dabada ka soo riixayso. Waa laga xoog badan yahay, laakiin haddana moraalka oo wato iyo yani fiiriya sida uu iskugu kalsoon yahay, hadalladiisa fiiri. Naxnu lan nastaslim, annaga isma dhiibaynu dhahay, marna inaan isdhiibna lagama yaabo. Nantasir aw namuut, ama waa guulaysanaynaa ama waa dhimanaynaa. Dhimasho ka badan miya? Laakiin marna inaan isdhiibno oon gumaysi isu dhiibno mana laga sugaayo, uu yiri. Qaala hadihi almaquula cindama talaba aliiطaaliyuuna minhu alistislaam. Hadalkan wuxuu yidhi markii Talyaaniga uu dhahay isdhiib nin yahow, oo duurka uu galay, laga daba tegey, buuro waaweyn uu dhex galay, laga daba tegay, wax isdhiib, wuxuu yidhi isma dhiibeyno, ama waa dhimanaynaa ama waa guulaysanaynaa. Sidoo kale wuxuu dhahay ina adulma yajcalu min almadluumi batalan. Gardarrada qofka laga gardaran yahay mar kasto waa haliyey, uu dhahay. Dulmiga qofka madluumka ah wuxuu ka yeelaa batal, geesi. Ama aljariima, laakiin faldambiyeedka, ama almujrim iska dheh, ninka mujrimka ah ama xadgudba ama dhaalimka ah, falaa budda min an yartajifa qalb. Ama aljariima, markii fal dembiyeed la galo, falaa budda min an yartajifa qalbu saaxibaha. Waxaa markasta jaraynayo qofka daalimka ah oo jurmiga galay, jariimada galay. Wain mahma xaawala tadaahura bilkibriyaai, ha isqaadqaada hadduu rabo, ha iska dhigo qof oo waxaas damba ka lahayn, laakiin hoos ahaan waxaa waaye qof dulli e waaye oo og inuu daliil yahay waaye. Yumkinuhum haziimatuna, waana jabin karaan dhahay isticmaalkan gaalada, waana jabin karaan idaa najaxuu biikhtiraaqi macnawiyaatina. Laakiin waa goormuu dhahay? Markii moraalkeena ay soo dhexgalaan, markaasay na jabin karaan moraalkeena, laakiin mana soo aadi karaan. Wainanii u'minu bixaqi fi lxuriya, waxaanan aaminsanahay inaan xaq u leeyahay inaan xor noqdo, wa xaqa bilaadii fi lxayaati, dalkaygan inuu noolaado. Wa hada aliimaanu aqwa min kulli silaaxin, waxaas aan rumaysnahayna ka xoog badan hub kasto ay wataan nimanka gumaystayaasha. Marka waa lagaa xoog badin karaa, waa lagaa awood badin karaa, laakiin moraalkaaga waxaa la rabaa mar kasta inuu ficnaado, ku niyadsan tahay. Ama haddii niyadda ay kaa jabto, yani waxba macno ma lihin. Sayakuunu calaykum an tuxaaribu aljiil alqaadim walajyaal tali, facayaasha soo socda waa la dagaalami kartiin. Wa ama ana fa ina xayaatii satakunu atwal min xayaati shaaniqi. Ninkan ugu dambayntii Cumar Almukhtaar waa la deldelay, gaaladii soo qabatay. Hadalladan wuxuu dhahayaa wahuwa fii sijnihi lada aliiطaaliyiin, waa markuu ogaaday in la dili doono hadalkaanu ku hadlay. Ani waa idili karaan uu dhahay, waa idili karaan, ما فيها مشكلة, laakiin iimaankiisa wax ma iska bedelin. Ugu dambayntii alxukmu xukmu Allah, talada Ilaahay baa iska lahu dhahay, laa xukmukum almusayif, taladiina oo been beenta fooliska ah ma aha. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Qaalaha mubtasiman cinda samaacihi alxukmu calayhi bilicdaam. Warkan wuxuu yidhi markii la yidhi waa lagu daldalaa, waa lagu toogana, hadalkaanu ku hadlay. Ma calaacalin, ma ooynin, walaalayaalo waa idin tooga ma dhihin, ma rafanin. Hadalkaas asoo isku kalsoon uu dhahay. Maxaa yeelay qofka ka soo horjeeda ma aha qof oo yani in laisu jiljilciya ah ma aha. Markii aan ogaanay ama ardayga oo ogaaday, macallimiinay, hadalladii wanaagsanaa oo khaalidka ahay oo Cumar Almukhtaar laga wariyey, ardaygii marka uu fahmay wuxuu bilaabayaa ase inuu isqiimeeyo. Marka daa'iman ardayga asaa isqiimeynaya, daa'ima taqwiim taqyiim wey, mar kastoo isqiimeynaya, cashar kastoo qaato waa inuu isqiimeeya. Haddii kale casharka inuu fahmay in kale ma ogaan karno. Markuu intaan ka soo shaqeeyo, ahdaaftan ka soo shaqeeyo, tii hadda ahayd inuu waxaan rabaa sheego inuu gartay hadafkaas uu xaqiijiyey. Yaa soo u sheegaa marka? Ma intaanu noo akrinaa? Maya. Erey intii uu sheekhaas ama halyeygaas sheegay inuu sheegi karaa la rabaa. Marka laga hadlayo uqayima tacalumi, hal arday miya marka fasalka dhan hal arday ka istaagaa miya?
Oo wixii sheegaya maya. Arday waxa waa individuals waay. Qof kasta arday laga rabaa, ma ogiya hal qof hadduu ka jawaabo bes waa dhammaatay ma aha. Arday kasta inuu isqiimeeya la rabaa. Macalinka waxaa la rabaa marka hal arday hadduu ka jawaabo, haye Cabdiraxmaan, haye Jaamac, haye Faadumo, inay isqiimeynaya la rabaa. Saasaa marka waxaa lagu ogaan karaa casharka in la fahmo, ee hal qof iyo laba qof oo mataqaanaa wax sheegeen laguma ogaan karo, mana qiimeynna ma aha. Casharka saddexaad hadda waxaan soo qaadanay, aan kasoo sheekaynay dhaqdhaqaaqii Mahdiga ee Suudaan iyo dhaqdhaqaaqii Cumar Almukhtaar ee Libiya. Haddana waxaan ka sheekaynaynaa kacdoonkii culammada Azhar ay kaga hortageen gumaysiga Faransiiska. Faransiiska ayaa wuxuu qabsaday Napoleon weliba waqtigiisii dalka Masar. Culammada Azhara Ilaahay usoo bixiyey oo mataqaanaa ka bixisay oo mataqaanaa ku qaaday. Sidii oo kale waay ahdaafuu leeyahay darsigan oo noogu jirtay ahdaaf alwaxda. Meeshaanba ka keennay, meel cidla lagama keenin, meesha ku aadana laga soo qaaday, intaa lagu shubay. Cashar kasta wuxuu leeyahay ahdaaf u gaar ah. Markay casharkan dhammaado, ardayga maxaan ka sugaynaa? Intaan oo dhan inuu xaqiijin karo asbaabta kacdoonkan Azhar u kacay, inuu ra'yigiis ka muujiyo dadkii muuqday ee kacdoonka dhaliyey, in uu haddana fasiro udubdhexaadka magaalada Qaahira ay u ahayd saldhiggii oo kacdoonka uu ka bilowday, inuu haddana sheego saameynta cilmiga aqoonta ay ku leedahay in dadka ay dareemaan khatarta gumaysiga, khatarta gumaysiga waddankaaga in la qabsado oo raalli ku ahaatid aqoon darriga kuu geynayso. In macluumaad oo Azharka ka soo guuriyo zamankii oo gumaysiga Faransiiska, isbeddelkii ku dhacay bulshada iyo siyaasadda oo keenay laana wax kasta ayaxtag eelna reebal dhaha. Gumaysi kasta meeshuu qabsado dhaqa waxbuu ka tagaa dhinaca bulshada, waa dhalan rogaa, wuxuu asiga watuu ku shubaa. Marka waxaasoo dhan saameyn waay. Hadafka marka anaga aan tusaale ahaan u xaqiijinayn waxaa waaye kaalinta Azharka, culammada Azhar ay ku lahaayeen iska caabinta Faransiiska, ka hortagga Faransiiska. Kabacdi waqis calaa dalika kan markii hadda aan isla fahmno kuwan kale oo dhan, macallin oo qaabkaaga adeegsanaysaa waa isu diyaarinee. Waxaa la rabaa marka hadaf hadaf inay u xaqiijiyaan, ee kan keligiisa ma aha, kan tusaale leh waay. Marka Qaahira maxay xarun ugu noqotay mataqaana kacdoonka? Sababta in mataqaana ardayga u yaqaana la rabaa waxaasoo dhan. Hadafkii aan hadda calaamadnay, calaamadaysanay waxay ahayd kaalinta Azharka uu ku lahay kacdoonka looga hortagayo Faransiiska. Kacdoonka waxaa dhaliyey dhallinyaradii ama ardaydii Azharka aa dhalisay. Waa markii lasoo koobo, kitaabka kugu qoran tahay, laakiin aan fikrad ka qaadano. Ardadii ama ardadii Azharka waxay wareegayeen waddanka, waa la haystaa, Faransiiska haysto, gumaysi ku jira. Waxay wareegayeen magaalada Qaahira ayagoo dadka ugu baaqayo qof kastoo Ilaahay rumaysan oo muwaxid ah inuu yimaado Jaamic Alazharka. Jaamic Alazharka weli waa jira hadda, Jaamica Azharka. Maxaa yeelay maanta waxay dhaheen waa inaan ka hortagnaa nimankan gaalada ah. Dhawaaqaas marka ay ardadaas fiir, ardadaasaa dhalin doonto kacdoonkan. Arday way magaalada ku wareega, waxay dhaheen nin kastoo Ilaahay rumaysan gaalada inayna haysato maa raalli ku tihiin? Dadkii marka nidaa'igii waa u khashuuceen, wallaahi run waay dhaheen, inaan iska fafadhino oo gaalo ayna qabsato. Ayaga hadda haddaa la qabsado Faransiiska, isla markii dagaal ay ka xigaan, adise u ogolaanaya. Marka waxayna hadalkaas baaqaas u noqday waxyaabo sir camal oo hadda loo sheegay camal waay. Markii sir lagu sheego indhaha taagta ade saas iyo saas ma ogidoo haa lagu dhaho, sidoo kale way. Mima yuakid ana thawra kaanat calaa mustawa jamaahiir. Waxay kutusaysaa ma ahayn dhowr qof ama kacdoon dad rideen waay, dadkii oo dhanaa kacay. Waa faa'iido badan waay. Wa talabat allajna min mu'adini almasaajid. Intaas kuma harine, ardadan wareegaysay dadka masaajidada ka adimo waxay ka dalbadeen taxriid annaasi cala athawra 5 maraatin fi lyowmi maca adaan. Salaad kasta oo la adimaayo waxay dhahayeen dadka ugu baaqa xaya cala aljihaad. Cayaar cayaar maaha. Marka وبذلك كانت الدعوة لثورة تصل إلى أسماع كل سكان القاهرة. Qof kastoo Qaahiro joogo dhagihiisa ku dhacayn, adinkaa lagu daray, aadaankaa lagu daray. واعتمدت اللجنة على أئمة المساجد في خطبهم. Khudbooyinkan ha laga dhiga la dhahay, ha layska dhiciyo, ha layska saaro gumaysigana gumaystay khudbooyinka aad. Marka adinkii iyo khudbadii wixii dhanba waxay ka hadlayaan. كما كان للأزهر دور إعلامي قام به طلابه. Qayb waxay lahayn warbaahin ah ay ayagana ka sheegayeen. وتمثل في شن حملة التأثير على السكان. Dadkii مضمونها dadka saameynta ay ku yeesheen waxaa wadatay تأكيد المعاني التي استقرت في نفوس الناس عن ضعف الفرنسيين بعد التحطيم. Way ka cabsanayeen marka hore dadkan Faransiiska looma dhowaan karo, kaan lama yeeli karo, laakiin waxaa laga dhaadhacsiiyey dadkii dadkan tabar male ah ka cabsanaysaan. Markii markibkooda dagaal lagu jebiyey goobtii Abiqayr Albaxriya sanadkii 1700, dad saas loo jebin karo waa maxaa uga cabsanaysiin? Maxaa uga cabsanaysiin? Bini aadamka waa cabsadaa. Sidii hadda aan aragnay qoladii markii ay arkeen Tataarka in la dili karo ay dhaheen ilaa Tataarka in waa la dili karaa. Kuwaan markii Faransiiska waxay isdhahayeen lama taaban karo, laakiin markii saas mataqaanaa maraakiibtoodii loo jebiyey waxay fahmeen in la jebin karo dadkan. Ardayga markii intaas aa u sharaxday macallinow oo si fiican aa u fahamsiisay, asaa isqiimeynaa. Marka ahdaaftan xaqiijina kulligeed waa laga rabaa, laakiin hadda hadafkii aan qaadanay dowrka ama kaalinta uu ku lahay Azharka iska caabinta gumaysiga Faransiiska aan tusaale ka dhiganay, laakiin kulli waa laga rabaa. Ardayga marka waa inuu sheegi karaa see la iskaga caabiyey, kaalintee ku lahaayeen inuu sheegaa la rabaa. Ardadii yaa bilowday inay magaalada ku wareegaan oy dadka ka dhaadhacsiiyaan waxaasoo dhan, masaajidadii, aadaankii, kulli inuu inta sheegaa la rabaa. Markaasaan dhihi karnaa ardaygii waa fahmay. Casharka afraad, weli dhaqdhaqaaqin ku jirna. Koonfur Africa, dhaqdhaqaaqa Koonfurta Africa, dhaqdhaqaaqi Koonfurta Africa. Casharkan markuu dhammaado ardayga waxaan ka rabnaa oo macalinka ka rabaa inuu xaqiijiyo ahdaaftan uu rabaa. Ahdaaftii marka waxaa noogu jirto sababaha asna ay u dhalatay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee Koonfur Africa iyo kuwanoo kale oo dhan al rabaa inuu xaqiijiyo. Waa inuu cashar ka xaqiijiyaa, waxdadii ka xaqiijiyaa, nashaadka ka xaqiijiyaa, kulli al rabaa. Macalinkan intaas uu ka dabagalo, ishraafo, uu ka ogaado arday kasta inuu intaas fahmay. Markii intaas ay dhacdo, waxqabad wadareed aa loo diraa ardada loo diraa. Waxaa la rabaa ardada inay shaqeeyaan sidii laisku ogaay. Maxaa waaye marka kitaaba taqriir can awjihi alikhtilaaf walitifaaq, hab meesha iskaga eg yihiin dhaqdhaqaaqyadan afarta ah oo hadda aan soo qaadanay iyo meeshay ku kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa asiga oo weliba istaxaayo oo tartiibinayo, laga soo bilaabo shamaal oo dhinacaas Libiya iyo waxaas ah ila aljanuub, ilaa Koonfur Africa. Waxaa la rabaa inuu tixi karaa la rabaa, isku xajin karo aa la rabaa. Waxaan rabnaa marka ahdaaftii aan soo sheegnay inay noogu jirto su-aalihii oo kutubka aan noogu jirto. Kuwaan su-aale iska caadi ah waay oo lagu daray, masalan qaada true of waxaa waaye goobaab geli waaye weedha ama ereyga saxda ah ama xarafka saxda ah. قادة ثورة القاهرة ضد فرنسا هم علماء الأزهر، أحمد عرابي، مجموعة وطنية أخرى. Marka arday waxaa la rabaa inuu ka jawaabi karo casharka uu soo qaatay, waa isqiimeeyey, wuu fahmay yaa hogaaminaya kacdoonkii ama dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee Qaahiro ka dhacay, yaa hogaaminaya, macluum waaye, wuu soo qaatay, waa nin culamaa Alazhar waaye, kana shaqa ku laha, kana shaqa ku laha. Zaciim xarakada Januub Afriqiya wuu soo qaatay. Dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Koonfur Afrika yaa hogaaminaya? Nelson Mandela inuu dhahaa la rabaa. De Klerk ma ahayn, Albert John Luthulina ma ahayn. Waa kan as'iladii waxdada, as'iladiisa waxda waa kan. Wixii oo ahdaaf aan soo sheegnay oo aan xaqiijinay kulli intay ku jiraan. Waa kan asbaabtay u dhalatay.
Xarakaadkii oo tartiibiyey, wixii oo ku guuldarraysanay, wixii ku guulaysteen wuu sheegay, wixii dhacay wuu sheegay, tagayuraadkii wuu sheegay. Macallimiin, asalaamu calaykum. Waxa waaye aada umahadsantihiin. Ayaamahan oo dhan waxaan ku jirnay hal qaabaan ku soconnay in hadafka la xaqiijiyo, waxdada laga xaqiijiyo, casharka laga xaqiijiyo, as'ilada laga xaqiijiyo, anshitada laga xaqiijiyo, qiimeynta ardayga laga xaqiijiyo. Markii intaas oon isku xirno, waxaan ku kalsoonaan karnaa in la fahmay casharadii. Taas qaabkaas in lagu socdaan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.